Mikrofoonka la dhex wareegin dadweynaha rajo aad u badan ayay xisbigiina ka qabaan, weli gaar ahaan muslimiinta iyo goobihii aan soo wareysanay in xisbiga Nyans intii yareedu hadda uu jiray uu horumar badan ka sameeyey qaabka muslimka waxa uu qaban lahaa. Marka maxaa kusoo kordhin lahayd oo wax qabad ah macnaha aad u qabanaysaan ummadda markay idin doortaan?
Runtii waxa ugu weyn oo aan rabnay inaan qabanno waxay tahay inaan difaacno xuquuqda dadka la dulmay oo idil, gaalo iyo muslimba, diimo kala duwan iyagoo haysta, dhaqamo kala duwan iyagoo haysta, midabo kala duwanna leh. Dadka Saamarka la yidhaahdo waa la dulmaa Suudhan oo waqooyiga Suudhan ku nool oo dadka asalka dhulka lahaa ah. Waxaa la dulmaa dadka la yidhaahdo Romer ama Jibsiga la yidhaahdo, iyagana waa la dulmaa, iyagana xuquuqdooda inaan difaacno. Dad badan oo ajnabiya lagu xadgudbaa, laakiin dadka ugu badan ee la dulmo lagu xadgudbaa waa dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta oo si gaara loo beegsaday xuquuqdooda inaan difaacno. Sideedda xisbi ee baarlamaanka ku jira, sideedooduba wax difaacaya xuquuqda muslimiinta ma ay jiraan. Kitaabka Qur-aanka markii la gubay, xisbi walba wuxuu yidhi waa xaq waana gar in la gubo kitaabka Qur-aanka ah. Hal midoo ka dhiidhiyey ma jiro. Isla markaana waxay leeyihiin kitaabkii diin kale in la gubana ma ay ogola, way diidan yihiin, laakiin Qur-aanka in la gubo Islaamka way ogol yihiin. Arrintaa waxa iyo arrimo la mida inay diidayaan in wiilasheennii la gudo oo isbitaallada waddanka lagu gudo. Waxay rabaan inay mamnuucaan. Afar xisbiga baarlamaan barnaamijkooda ku darsaday inay mamnuucaan. Waxaa ka mid a kuwa hilib xalaalka waddanka in laga mamnuuco raba. Waxay rabaan gabadha xijaaban shaqada in loo diido. Waxayna rabaan iskuullada iyo tacliinta iyo jaamacadaha in loo diido. Waxaasoo dulmi oo muslimiinta ku socdaan doonaynaa inaan ka hor tagno oo aanu ka difaacno, insha Allahu tacaala, oo aanu cod ku yeelanno.
Gool iyo horumar aan idin rajaynaynaa, Sheekh Bashiir.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa barnaamijkayga arrimaha bulshada Suxufi Salo. Xisbi muslimiinta iyo Soomaalida wax u qabanaya soo baxay oo magaciisa hadda uu noo sheegi doono Saciid Faatax. Marka hore iyo ujeedada halka u nimi iyo shaashadda hadda cod baa idin soo gaarayo, codkaas oo ah Sheekh Bashiir Amaan oo wareysigiisa hadda aad nala daawanayseen Kalsan TV. Saciid, barnaamijkayga qayb ka tahay.
Marka ugu horeysa waad salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, Salwe. Xisbigan waxaa la yidhaha Nyans, waa xisbi cusub, waa xisbi ah alternative ah in xisbiyadii aynu ku xisbanayn oo toddobada ahaa oo Socialka iyo Moderatka iyo Centerpartiet iyo Miljöpartiet, kuwa aad garanaysid, meel kaleeto oo loo cararaa ma jirin. Marka xisbigan Bashiir Ammaan iyo waa xisbiga keliya oo alternative ah oo maaragtay loo carari karaa. Waanad maqlaysaa imika, waa kaa Bashiir khudbadeynaya.
Bashiir Tooriidkaan taagan. Marka asaga wareysi waa ka qaadnay. Xisbiga ujeedadiisa iyo dadka dooranaya inaa u cilaamiso Soomaalida iyo qaabka u dooranaya.
Xisbiga ujeedadiisa waxa weeyaan waxyaabo badan oo dadkan lagu sameeyo oo ay ka mid tahay carruurta, waxyaabaha uu ka hadlayo carruurta maaragtay iskuullada oo aan magaranaysaa 31% siduu shiikhu sheegay keliya ay magaranaysaa ay shahaadada helaan, carruurtan islaynaysa oo istooganaysa oo Soomaaliyeed, maxaa la carruurta iibinaysa drugska, waxaas oo dhan si looga baxo in magaranaysaa meel loo wada codeeyo oo aan codadkeenu noqon magaranaysaa kuwa u kala qaybsama xisbiyadaas, aynu hal xisbi soo saarno oo ah xisbiga Nyans.
Annagu ma kala jecelin. Qof kastaba qofkii danteenna ka shaqaynhaya ee wax noo sheegahaya ee raba, waxaan ku dhahay, danta Soomaalida, dadka madow, dadka muslimiinta ah, dadka laga tira badan yahay, dadka reer Sweden, qofkii wax u qabanhaya kaasaan codkeenna siinhaynaa. Walaalka ama walaasha birtana qancisa haddii laha yidhaahdo, taas baan dooranaynaa. Qofka waxaan akhrinaynaa taariikhdiisii horaan akhrinaynaa. War qofkani mujtamaca Soomaalida muxuu soo qabtay? Muxuu gooyaa? Muxuu galaa? Qofkani muxuu yahay baan dhahaynaa haddii lahay berito. Marka barito saacaddu markay tahay 5:30 waa balanteenna. Marka haddii la yidhaahdo sanadkan doorashadu waxa weeyaan qof kasta waa la akhrinayaa, in adeerow, in abtiyay, eedoy, qaraaboy, waxaas ma jiro. Waxaa jira maxaad gashaa, maxaad goysaa weeyaan. Ruuxa aniga aan dooranhayo ruux deggan ma aha Södermalm, ruux deggan ma aha meel kale, waa ruux matalahaya gabadhan xijaaban, qofka waayeelka aha, qofka shaqola'aanta aha. 10 sanaan ka shaqaynaya suuqa shaqada anigu, 10 sano baan ka shaqaynaya waddankan. Waxaan ka soo shaqeeyey Arbetsförmedlingen ka soo shaqeeyey, waxaan noqday eget företagare. Waan ogahay waddankan waxa ka jira systemkiisa oo dhan, min alif ilaa yaa baan garanaya anigu, si fiican baan ogahay.
Ruuxa aan ku faanahayo ee ay matalahaya ama aan dooranayo, codkan ku soo baxaya waa codka kuwan weeyaan. Kuwan kama dhuumanhaye, kuwanaan garab soconaynaa, kuwanaan la soconaynaa, kuwanaan ku faanaynaa. Marka aad aad mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin. Wasalaamu calaykum.